Cida aniga si gaara ii eedeynaysa iyo cid haysatay toona ma arag. Dee iminkana xil layma dhibin, xilkii horaaban weli hayaa. Beritoole iyana dhayal idinla noqon reer Somaliland. Beritoole waxaa dhacaya gabagabada tartankaasi garoonka madaxtooyada ayaa beritoole lagu kala guddoomi doonaa koobkii guusha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa berri waasan oo qurux badan mar labaad u beryi doonaa insha Allahu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikh weyn xardhi doonta, waa maalin beyj weyn buugga doorashooyinka iyo deganaanshaha iyo jiritaanka dalada ee Jamhuuriyadda Somaliland meel ka geli doonta. Maalintaa waxaan jeclahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaaba, inay si weyn u muunadeeyaan oy safiirro waaweyn oo fariimaha beritoole bartaa ka soo baxaya dunida ay ku faafiyaan. Waxaa la soo galay tartan doorasho, tartan qurux weyn lahaa, tartan qiimaheenna iyo jiritaankeenna daleed iyo dowladnimo dunida fajicisa kaga dhigay, tartan laba doorasho isa saar ah oo culayskooda amni iyo caqabadahooga dhaqaalaba lahaa huwanaa, tartan aanu dhiigna ku daadan, qofna aanu inagaga dhiman. Waa wax ay mudan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqno. Gabagabada tartankaasi garoonka madaxtooyada ayaa beritoole lagu kala guddoomi doonaa koobkii guusha. Madaxweynaha hadda xilka ka degaya oo Muuse Biixiya, isagoo guulaystay oo ku guulaystay inuu doorasho isa saara laba jeer uu qabto oo taariikhiya, ayuu wareejin doonaa xilkii uu dalkan ka hayay, wuxuuna ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, oo isna ku guulaystay cod taariikhiya oo intay abid Somaliland jirtay madaxweyne codkaas helay oo kale aanu jirin, ku guulaystay doorasho dareen dadweyne iyo dabayl weyn watay. Waxaa markaa fariintaydu ay si gaara ugu foogan tahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mid qurbaha jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid meel kasta ku sugan. Waxayna midaynayaa waxay ahaa waxa weeyaan xilka weyn ee qarannimada. Xanaftii iyo xurguftii ololihii doorashadu bartaasaynu ku xadhibnay. Maanta xil baa dadka wada fuulay, ilaalinta xasiloonnida dalkan ay kow ka tahay oo xukuumaddii jirtay ay wareejinayso, xukuumadda dambe imanaysa hadda ee Cabdiraxmaan Cirro soo dhisayana ay muhiim tahay in lagula shaqeeyo. Marka Somalilandnimada weyneynteeda, Soomaalinimada muujinteeda, calankeenna oo ictiraaf aynu ku raadinayno, ciidankeenna quruxdiisa, casharadii caalamka aynu tusnay ee cibrada lahaa oo barta aynu ka sii anba qaadno, inaynu taa ka wada shaqayno ayaan muwaadiniinta farayaa. Guushan beritoole waxay mucjisooyinka wadan doonta insha Allah ka mid ah laba madaxweyne oo tartamay oo si sharaf leh ku tartamay oo gacmaha is haysta oo wada qosli doona, kuna qosli doona, kuna farxi doona guusha qaranka Somaliland u gaadhay. Lama kala guulaysan, laakiin qarankaa guulaystay. Marka waxayna midaynayaa waa dalkan, waxayna midaynayaa waa nabadgelyadiisa, waxayna midaynayaa waa dowladnimadiisa, waxayna midaynayaa waa calankiisa, waxayna midaynayaa waa ciidankeenna. Intaasba waxaynu beritoole casharo kale caalamka ugu dhigaynaa cidda aynu inagu nahay. Ciddaynu nahay waa ul iyo diirkeed, ciddaynu nahay waa dad aan meel ku kala tegayn, ciddaynu nahay waa dad tartamaya, ciddaynu nahay waa dad wax kala riixda, ciddaynu nahay waa dad isku duuban, ciddaynu nahay waa dad isogol. Mar kaste bahda saxaafaddana taasee dardaarankaygu daaray. Wax qarannimo ka sokeeya oonu wax ku qiimayn karaynaa ma jirto. Ololaha dambe wakhtigeeda marka la gaarana saasunbaa tartanna loo geli doonaa, ama doorasho baarlamaan oo dhici doonto ha noqoto, ama tu golo deegaan ha noqoto, ama tu dambe oo madaxtooye ha noqoto, ama tu dambe oo xisbiya ha noqoto, tay doontaba ha noqotee.
Tartanada quruxda badan ee imika aynu ka soo gudubnay mawjadaha unbaa dhici doona, laakiin fariintaydu waxa weeyaan beritoole yayna dhayal idinla noqon reer Somaliland. Beritoole waxa dhacaya waa wax weyn oo qurux badan oo Ilaahay aynu ka baryano si nabadgelya, si sharaf, si qurux badan, si walaalnimo leh inay munaasabadaasi noogu qabsanto. Taasaynu doonaynaa inaynu sawirada baahinno. Intaad qabiilkaaga baahin lahayd, intaad kala qoqobka ummadda baahin lahayd, intaad waxaa qalbiyada dadka dhaawacaya baahin lahayd, quwee beritoole qarankaaga, quruxda qarankaaga ka shaqee, madaxweynahaaga hore xilka ka degaya qiime, ka dambe imanaya quruxdiisa ka shaqee, midnimada ummadda aynu xoojinna beritoole. Fariintaydu intaasay daaran tahay, wax kale ma doonayo inaan u baxo. Aad iyo aad baad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waayo xildhibaan, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, haddana haddii aan dabcan hal su-aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay hadda aad ka hadashay xil wareejinta berri dhacaysa iyo doorashada quruxdeeda iyo dhacday iyo waxaasoo dhan. Xil wareejinta kadib waxaa aad loo sugayaa oo shacabku ay si weyn indhaha ugu hayaan golaha wasiirada ama xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro uu dabcan igman doono. Dadka muddooyinka u dambeeyey aad loo hadalhayay baad ka mid ahayd inay ka mid noqon doonaan golahaasi, adigoo dabcan ahaa dee xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada ee hadda fadhiya. Arrintaasi ka war, adiga saameyn noocyo ku leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee qalinka madaxweynaha iyo qaabku wuxuu xulan doono iyo qaabku wuxuu qori doono anigu ka hor dhici maayo. Go'aanka isagaa loo igmaday, isagaa dalkan hogaamintiisa leh. Hebel baa ku jiriyo, hebel baa ka maqan, waxaan halkan kaa odhanayana maaha. Waana xog madaxweyne oo xafiiskiisa taalla, waana sir madaxweynuhu leeyahay in lagu ixtiraamana ay tahay. Marka ciddii xilka loo dhiibaabaa waa qof Somalilandera, wuxuu ka shaqaynayaana maaha supermarket uu isagu gaar u leeyahay, waa dantaa ummadda. Waa jid baa Cirro u jeexan. Jidka Cirro u jeexan waxa weeyaan in dalkan ictiraafkiisii lasii xoojiyo, in midnimada ummadda la xoojiyo oo isku haynta dalka iyo dadka waa halkudhigiisii, in ciidanka qaranka ee qalabka sida, siduu isagu sheegay, mushaharooyinkoodii kordhintoodii, bilicdoodii, biyo xidheenno ummaddan loo sameeyo, waxbarashada la tayeeyo, cadaaladda iyo garsoorka wax badan laga bedelo, xuquuqda aadamaha la xurmeeyo, xidhiidhada dunida aan la leenahay ay wanaagsanaadaan, strategically qorshayaasha u yaaliyo jidka u jeexan cidda wax kala qabanaysa uu xulanaya dee wuxuu aqoonteeda iyo xirfadeeda u leeyahay. Markaa ka hor dhici maayo. Aad baad mahadsantay.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyn dad si gaara ku weydiinaya waxay sheegayeen in 21,000 ee qofka ku doortay aad wasiir dhaafsanayso. Arrintaadu ma qabtaa inay eedayn kugu soo noqonaysaa ay tahay haddii dabcan macalin Cirro kugu daro golaha wasiirada?
Ka hor dhici maayo oo su-aasheedu anigu maanta waxaan la hadlay Cabdijabaarow, fariinta ma doonayo inay gees kale inooga fadakudlayso. Anu fariinteedani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beritole guusha aanu gaadhnay iyo adkeynteeda iyo baahinta aynu dunida ku baahinayno quruxda aynoo qabsoontay ayay daaranta. Taa wakhtigeeda iyo goorteeda iyo goobteedu ha dhacdo. Cid aniga si gaara ii eedeynaysay iyo cid haysatay toona ma arag. Dee iminkana xil layma dhibin, xilkii horaaban weli hayaa. Marka dee waxaad iga faqayso garan maayo, laakiin anigu qarannimada Somaliland iyo jiritaanka ummadda iyo beritole quruxda labada madaxweyne xilka ay ugula kala wareegayaan qof kama hadlaya, anigu qaran baan ka hadlaya. Weli qof ha igu socon. Taasaan doonayaa horta marka koowaad inay noo fusho oo adigoo suxufiya aad ka shaqayso oo waxaa qaranka u qabsoomay dunida aad tusto, oo inaan qof iyo qabiil iyo wax hoos hoose aynan ku meeraysan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.